Wallaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo arrin aad iyo aada muhiim igu ahayd runtii, aan muddo badanna ka fekerayay, ilaa yaraantaydii ilaa haddaba, ilaa markasta aan aada uga fekeri jiray. Waan dareensanahay runtii in kuwo badan oo idinka madow runtii aan ku yara aragti duwannahay, laakiin muhiimadeedu waxay tahay horta anigu waxa aan rabay inaan soo gudbiyo, taasaa aniga aada igu muhiima. Sidaan la soconaba, adduunyadan waa lagu soo kala horeeya, waana lagu kala dambeeya. Aniguse waxaan hadda maanta halkan usoo fadhiistan codsanaya waxay tahay in Ilaahay subxaana watacaalaha maalintuu i oofsado, oo kolley dadna waa iga dambeyn doonaa, dadna waa iga horeyn doonaa, wax iska caadiya. Laakiin anigu waxa weeyaan waxaan codsanayaa maalintii Ilaahay i oofsado ee ajasheedu dhammaato ee aan dhinto inaan wax qabri alle ii qodin, inaan lay aasin. Arrintan waxaan ka fekerayay runtii muddo aad iyo aada u fara badan. Dhinaca diintan ayaan la iila cararin markiiba, sababtoo ah waxa weeyaan diinta
Caanimada dhibkan ee leedahay soo ma ogid?
Aniga aan jeclahay
Aana afka bini-aadanka qof muslim soo qaban karin ba afkeeda soo qabanaya balday.
Ilaahay subxaana watacaala ha ii kaso inaan si wanaagsan u barto, insha Allah. Mana garan karo runtii culayska ama cadadka ay ka qusayn karta arrintan. Runtii anigu ma garan karo hadda mid ii cabiran ma aha.
Sharafta Alla kaa qaad.
Dhinaca diinta weli kuma eegin, laakiin dhakhaatiir badan baan la xiriiray arrintan. Macnaha waxaa ka suurtageli karaa, waxaa ka macquulka ah, siday u dhici karto. Waxa weeyaan runtii inkastoo dhakhtarkii ugu dambeeyey runtii uu iniyad jabiyey, uu igu yiri adiga waxaad ka baqaysaa qabriga iyo waxaad ka baqaysaa lagu xabaalo, laakiin isagu siduu ii sheegay in isagu, maxaa la yidhahdaay, uu saxiixay markuu isagu dhinto in la gubi doono. Subxaan Allah. Marka aniga ahaanteyda fikradeedu waxay tahay iyadoon wax diin ah meesheeda loogu tegin oo la ixtiraamayo oo, maxaa la yidhahday, aan diinta meesheeda loogu tegin haddana.